Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Muqdisho si deg dega ugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amartay in lasoo xiro mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xiisad ka taagan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga kasii daysay taliyihii ciidamada Danab, Jeeni Qaar, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar ku bixisay in bangiyada dalku ay si degdega u xiraan akoonada shirkadda Forex. Dibadbaxyo rabshada wato oo ka dhacay magaalada Jigjiga iyo laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo war ka soo saaray, iyo mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka dowladda Qatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusno, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilowna, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir deg dega ugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waraysi uu dhowaan bixiyey uu ka caraysiiyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo uu kaga hadlayay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadka 2020-ka iyo nuuca doorasho ee laga qabanayo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu si adag uga carooday hadalkaasi, maadaama uu aaminsan yahay in doorashooyinka laga qabanayo dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa 21-da inay ku dhacaan si qof iyo coda, taasoo la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay in ay tahay habka ugu fudud ee mar kale ugu soo laaban karo hogaanka dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta la wadaagay in warqad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay soo gaartay madaxweyne Laftagareen, taasoo looga dalbaday inuu si deg dega u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogala hadlo arrimo quseeya hadal uu dhowaan warbaahinta ka yiri, islamarkaana uu ku sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Badi dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ka biyadiidsan in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhici karto dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa 21-da, taas oo ka doodisteedu ay ka socoto fadhiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saaxiib dhowla madaxtooyada dowladda Soomaaliya, ayaa hadal uu dhowaan siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay inaysan suurtogal ahayn in waqtigani la joogo Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana isagu uu aaminsan yahay in doorashada lagu qabto nidaamka 4.5-ka. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu aada ugu hanweyn in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, taasoo uga golleeyahay soo laabashada xilhaynta dowladda Soomaaliya, ayaa aada uga carooday hadalka madaxweyne Laftagareen, waxaana haatana dalabkan uu ku codsaday inuu ku yimaado magaalada Muqdisho la filaya inuu ugala hadlo sidii uu uga laaban lahaa mowqifkiisa ku aadan inaysan dalka ka dhicin doorasho qof iyo coda, islamarkaana madaxweyne Laftagareen uu hirgeliyo mowqifka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, koonfurta wadanka Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasoo u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisadani cusub ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira maamulka magaalada Baardheere, kadib markii uu halkaasi gaaray Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax oo dhowaan guddoomiyaha degmadaasi uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya.
In guddoomiye Qodax uu taageero ka haysto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, kaasoo weli la safan maamulka Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladdu ay amartay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Alqaadi, kaasoo haatan ay baadigoobayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolkaasi Gado. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoona degmada Baardheere ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya oo isku dhinaca iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda u ah madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u xirtay wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo loo haysto dembiye culus, kaasoo weli ku xiran gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay loolanka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ay taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay barbar istaageen ciidamada dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale sii xoogeysay khilaafka labada dhinac ee ka dhashay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana iminka wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay aada ugu soo siqayaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan goobo ay horey u joogeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ciidamadu ay taageero ka helayaan kuwa dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhinaca maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada lagu amray in aysan markaasi kasoo bixin goobaha ay ka joogaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taas oo ka dhigan in haddii ay suurtagal tahay ay la dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa ku waramaya in dowladda Soomaaliya ay xabsiga ka sii daysay taliyihii ciidanka Danab, Jeeni Qaar, kaasoo dhowaan ay dowladda Soomaaliya xabsiga u dhigtay eedeymo la xiriira inuu iibsaday hub ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku xadgudbay sharciga ciidamada ee dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xabsiga laga sii daayay taliya Jeeni Qaar kadib markii xildhibaano ka tirsan guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay isxigeen taliya Jeeni Qaar ay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u sheegay in ay dagaalamayaan ama loo sii daayo taliyahaasi ay isku haybta yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in intaasi kadib uu warqad u diray Jenaraal Odowa oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ku amray in xabsiga dhexe laga sii daayo taliya Jeeni Qaar, islamarkaana loo sii daayo qaab sharfan. Waxaana la sheegay in sidaasi lagu sii daayay taliyihii ciidanka Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan ay xabsiga dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in taliya Jeeni Qaar lagu helay iibsiga hub ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xadgudubka qaar ka mid a sharciyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca ciidamada. Balse tan iyo markii xabsiga la dhigay waxaa arrintaasi daba joogay xildhibaano ka tirsan guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku hayb yihiin taliyo Jeeni Qaar, kuwaasoo dhowr jeer sheegay in cawaaqib xuma ay ka dhalan doonto haddii aan xabsiga laga sii daynin taliyahaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay dowladda sharaf dhac weyn ku tahay in mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee usoo halgamay, dhiigoodana usoo daadiyey dowladnimada, in dowladdu ay xabsiga dhigto, walow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xadgudubyo ku haysteen taliya Jeeni Qaar. Dhinaca kale, waxaa jira warar kale oo sheegaya in xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho ay ku xiran yihiin saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto ku xadgudubka sharciga ciidamada iyo sidoo kale in ay sameeyeen ku tagrifal awoodeed. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu amray in shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ay xiraan.
Dhammaan akoonada shirkadda Forex ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Qoraalkan oo ku saxiixan yahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa lagu amray in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay fuliyaan amarkaasi, sidoo kalena soo gudbiyaan cadadka lacagaha ku jira akoonada shirkadda Forex ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga dhexe ee maamulka bangiga ayaa lagu sheegay inuu 28-kii Oktoobar 2019 kulan ka yeeshay arrimahaasi, islamarkaana la go-aamiyey go-aanka ah in bangiyada gaarka loo leeyahay ay xiraan dhammaanba akoonada shirkadda Forex oo ah shirkad ganacsi oo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur ka sameeyaan. Arrintani ka soo baxday Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagnayd dood ka dhalatay ka ganacsiga Forex, iyada oo culimada qaarkood ay isku khilaafeen saxahaanshaha shirkadaasi ganacsiga ee Forex. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed badankood ayaa ku tilmaamay ka ganacsiga shirkadda Forex ee adeegsiga sarifka lacagaha habka online-ka in ay tahay mid xaaraana, islamarkaana aysan xalaal ahayn lacagaha laga samaynayo ka ganacsiga shirkadaasi. Laakiin qaar kale oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay bannaan tahay ka ganacsiga habka online-ka ah ee sarifka lacagaha ee ay samayso shirkadani. Arrintani kasoo baxday sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa saameyn ballaaran ku yeelan doonta qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu ganacsi degdega ka sameynayay shirkadda Forex, taasoo mar kale niyadjab ku noqon doonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi la daaladhacaya shaqala-aanta baahsan. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowla deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxaa ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka deegaanka. Dibadbaxan oo aada u xoogana ayaa waxa uu ka socday wadooyinka magaalada Jigjiga, iyadoo dibadbaxyadaasi ay yimaadeen kadib markii masaajidyo saddex ah lagu gubay kilinka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana banaanbaxayaashani ay si toosa uga bilowdeen qaar ka mida gobolada ay ku nool yihiin qoomiyadaha Muslimiinta ee dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay dibadbaxa ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo lidi ku ah Amxaarada, iyaga oo muujinayay dareenkooda sida ay uga xun yihiin masaajida lagu gubay gobolka Amxaaradu ay degto ee dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamo horleh lasoo dhigay wadooyinka magaalada Jigjiga, iyagoo isku dayaya in ay xakameeyaan dadka dibadbaxa dhigaya. Waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay banaanbaxayaashu adeegsadeen rasaas nool nool, sida ay warbaahinta u sheegeen wariyaal ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a culimada ayaa muujinayay sida ay uga xumaadeen ficilada masaajida gobolka Amxaarada lagu gubay, waxaana ay sheegeen in ficilkaasi uu halis ku yahay deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadyowga kala haysta diimaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ku dhowaad saddex masjid oo waaweyn dab la qabadsiiyey gobolka ay Amxaaradu degto ee dalkaasi Itoobiya, taasoo ka dambeysay ficilo iyo iska horimaadyo ku saabsan dhinaca diimaha oo ka soconayay gobolkaasi, iyadoo si weyn loo ataagayay muslimiinta ku nool gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana Amxaaradu markii ay dabka qabadsiiyeen masaajidani ku taalay gobolkooda ay weliba ku dul cayaarayeen muddo saacada, iyagoo muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin arrinkaasi. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa war ka soo saaray dibadbaxyada ka soconayay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Laamaha amniga dowlad deegaanka waxay faahfaahin ka bixiyeen kumanaan qof oo dibadbax rabshada wato ka dhigay gudaha magaalada Jigjiga. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay bartamaha Jigjiga, kuwaas oo ka caraysnaa ficilada lagu gubay masaajidaasi, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in ay isku dayeen xakamaynta dibadbaxyadaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu jiro khasaare ka dhashay rabshadihii dadkaasi ay dhigayeen. Taliyaha ciidanka amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdicaadil Xasan Cabdi oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadii halkaasi ka dhacay ay ku bilowdeen markii hore si nabada, balse markii dambe ay isku bedeleen jawi rabshada. Sidoo kale taliya Cabdicaadil ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen dad isku dayayay in ay gubaan labada kiniisadood ee ku yaala magaalada Jigjiga, islamarkaana ay waxyeello u geysteen dad ku ganacsanayay kiniisadahaasi. Isaga uu sii hadlayay Cabdicaadil Xasan Cabdi waxa uu tilmaamay dadkaas in ciidamadu ay u adeegsadeen rasaas nool nool oo ay kor ugu ridayeen, waxaana sidoo kale uu qiray in qaar ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay si tacadiyo u adeegsadeen rasaasta, islamarkaana ay waxyeella kasoo gaartay dadka dibadbaxa dhigayay. Waxa uu sheegay in dibadbaxayaashu ay markii dambe isku dayeen inay xoog ku galaan labada kiniisadood ee ku taalla magaalada Jigjiga, islamarkaana ay leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, iyagoo doonayay in ay kaga aargutaan masaajidii lagu gubay gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa dhowaan cambaareeyey ficilada ku salaysan isirka diinta ee ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya, waxaana si adag uu dhaliilay in la gubo masaajida muslimiinta ee gobolkaasi. Saraakiil ka socota sirdoonka dowladda Qatar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, kuwaasoo madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Kulankan oo ah mid qarsoodiya oo dhinacyada albaabadu ay u xirnaayeen ayaa waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoona halkaasi la isku weydaarsaday sidii la isku dhaafsan lahaa khibrado dhinaca sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Ilo wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka sirdoonada labada dowladood iyo in xukuumadda Dooxa ay laba jibaarto kaalmada ay siinayso sirdoonka dowladda Soomaaliya. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo lagu arkayay ciidanka nabad sugidda, kuwaasoo u foojigan si heer sara. Tan iyo markii Fahad Yaasiin loo magacaabay taliyaha nabad sugidda, waxa uu isku howlay sidii uu u horumarin lahaa hanaanka sirdoonka ee dalka Soomaaliya, wuxuuna xiriiro kala duwan la sameeyey hay-adaha nabad sugidda ee dalalka taageera wadanka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise, ayaa tuulada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlay dhalinyarada macawisleyda deegaanka ee isku tegay islamarkaana la dagaalama ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo ay garab taagan yihiin saraakiil ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab taagan tahay dhalinyarada macawisleyda, islamarkaana la qaramayn doono si ay usii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku amray taliska qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay garab istaagaan dhalinyarada macawisleyda ilaa inta dowladda Soomaaliya ay ka diyaarinayso qorshihii lagu qaramayn lahaa islamarkaana loogu biirin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Bariise waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejin doonto qorshe dhalinyaradaasi lagu hubaynayo islamarkaana lagu siinayo wixii ay kula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada iyagu iskooda isku abaabulay islamarkaana la dagaalamaya ururka Al-Shabaab in ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab istaag u samayso, islamarkaana ay helaan waxyaabihii ay kula dagaalami lahaayeen xoogaga ururka Al-Shabaab. Waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee dhallinyaradaasi loogu biirinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la dardaarmay dhallinyarada macawisleyda Ee isku xilqaamay dagaalka ururka Al-Shabaab, isagoo ku dhiirigeliyey inay si laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga xoreysanayaan deegaanadooda. Dhallinyarada la magac baxday Macawisleyda ayaa ka abaabulan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo dhowr jeer dagaalo faraha looga gubtay ay la galeen xoogaga ururka Al-Shabaab, inkastoo iyagoona meelaha qaar Al-Shabaab kala wareegay deegaana ay horay gacanta ugu hayeen, iyagoona sidoo kale bilaabay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay ku bartilmaameedsanayaan xoogaga ururka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada iyagu ay kasoo jeedaan ee gacanta ku hayaan. Waxaana sidoo kale dhowr jeer uu khasaara kasoo gaaray dhallinyaradaasi dagaalada ay la galeen ururka Al-Shabaab, iyadoo qaarkood uu galaaftay dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka xogaga Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.